Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da Agosto 2021, waana subax Axad ah. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda gobolka Tigray ee wadanka Itoobiya iyo madaxweynaha Faransiiska oo ku baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan in dagaalkaasi loo joojiyo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Lafta Gareen oo shaaciyey liiska murashaxiinta aqalka sare iyo xilliga doorashada, iyo sidoo kale laba ka mid ah senatarada mucaaradka oo kuraastoodu waayay, sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Turkiga oo ciidamo cusub u tababaray dowladda federaalk ee Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyay iyo sidoo kale muuqaalkan aan idinku faahfaahin doonaa. Qodobadana faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan. Waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in la bilaabo wadahadallo lagu soo afjarayo colaadda gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay Elysee Palace. Warkan ayaa soo baxay kadib markii Macron uu qaadka taleefanka kula hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo dhigiisa dalka Suudaan Cabdullah Hamdok. Dhanka kale, boqolaal qaxooti Eritrean ah oo ku sugan Itoobiya ayaa abaabulay isku soo bax ka dhacay caasimadda Addis Ababa si ay ugu mudaharaadaan gabood fallo loo geysanayo qaxooti kale oo Eritrean ah oo ku sugan gobolka Tigray, dhibaatadaas oo ay geysanayaan dad daacad u ah jabhadda TPLF, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqay hal ku dhigyo ay ka mid yihiin: "Waa in la joojiyaa weerarada lagu hayo qaxootiga Eritrea, beesha caalamku waa inay dhageysataa codkeena." Qoraalka ka soo baxay aqalka madaxtooyada Faransiiska ee Elysee ayaa lagu sheegay in madaxweyne Macron uu yiri: "Horumarinta xaaladda waxay ku baaqaysaa in laga wada xaajoodo joojinta colaadda iyo in la bilaabo wadahadal siyaasadeed oo dhex mara dhinacyada is haya, iyada oo la ixtiraamayo madax bannaanida Itoobiya iyo midnimada dhuleed." Macron wuxuu carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in la qaado dhammaan xanibaadaha oo la oggolaado in gargaar bini'aadantinimo la gaarsiiyo gobolka Tigray, halkaasi oo kumanaan carruur ah ay la ildaran yihiin nafaqo darro halis ku ah nolosha, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF. Laanta cuntada ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in in ka badan 10 baabuur oo siday gargaar degdeg ah ay gaareen Mekelle, caasimadda gobolka Tigray. Hay'addu waxay intaasi ku dartay in baabuurtu ay qayb ka yihiin kolonyo 170 baabuur ah oo toddobaadyo ku xanibnaa gobolka deriska la ah gobolka Tigray ee Canfarta nabadgelyo darro awgeed, waxayna ku nuuxnuuxsatay in qaar ka mid ah baabuurta kale ay iyaguna hadda ku sii jeedaan Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan walaac ka muujisay xaaladda dadka qaxootiga ah ee ka soo jeeda dalka Eritrea ee ku sugan Tigray. Wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegtay in dibadbaxayaashu ay ku jiraan carruur, waayeel iyo dadka naafada ah ay ku sheegeen in xadgudubyada ka dhanka ah qaxootiga Eritrea ee Tigray ay sii kordhayaan. Dibadbaxayaasha ayaa dalbaday xal degdeg ah. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, qiyaastii 5 milyan oo qof oo Tigray ah ayaa ku tiirsan gargaar degdeg ah, halka 400,000 oo qof ay la ildaran yihiin gaajo. Waxaa jirta cabsi laga qabo in dhibaatada bini'aadantinimo ay ka sii darto maadaama dagaalka uu wali socdo. Martin Griffiths oo ah kaaliyaha cusub ee xogayaha guud ee arrimaha bini'aadantinimada gaaray dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kula kulmi doono mas'uuliyiinta Itoobiya, wuxuuna ku wajahan yahay gobolka Tigray iyo gobolka Amxaarada ee deriska la ah. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa bishii November ee sanadkii tagay 2020 ciidamo u diray Tigray si ay u soo xiraan islamarkaana hubka ugu dhigaan hogaamiyaasha TPLF, tallaabadaas oo uu ku sheegay inay jawaab u ahayd weerar ay jabhaddu ku qaaday xeryaha ciidamada federaalka. Inkasta oo Abiy uu ku dhawaaqay guul 8 bilood kadib uuna la wareegay gacan ku haynta magaalo madaxda gobolka ee Mekelle, haddana fallaagadu.
Waxay awood u yeelatay inay dib u hanato maamulkii caasimadda iyo inta badan gobolka. Dagaalka 9-ka bilood socda ee u dhexeeya xoogagga TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof. Dhammaan dhinacyada isku haya ayaa lagu eedeynayaa dil wadareedyo iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Waayahay, waxaan usoo laabanaynaa wararka Soomaaliya. Turkiga ayaa ciidamo cusub u tababaray Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay dufcaddii saddexaad ee Leyli Saraakiil iyo dufcaddii afraad ee Leyli Saraakiil xigeen ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka qalin jabiyey dugsiga tababarka ciidamada ee Turksom. Farmaajo ayaa abaalmarino guddoonsiiyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada galay kaalmaha hore, waxa uuna tilmaamay in saraakiisha iyo saraakiil xigeenada qalin jabiyey looga baahan yahay in hormuud u noqdaan qorshaha qaran ee dhismaha ciidamada qalabka sida, safka horena ka galaan dagaalka lagaga xoreynayo dalkeena argagixisada. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go'an dib u dhiska ciidamada qaranka, qalabeyntooda iyo tayeyntooda si dib loogu soo celiyo cududda iyo tayada ay ku tilmaaman yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayuu yidhi Farmaajo. Waxa uu xusay in dowladda ay ku guuleysatay barnaamijka tababarka iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka, iyadoo dugsiyada tababarka ee gudaha dalkeena lagu leylinayo saraakiil iyo saraakiil xigeenno hanan kara tayeynta iyo hogaaminta ciidanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka dalka inuu walaalaha nahay ee Turkiga dadaalka ay ku bixiyeen in saraakiishan lagu carbiyo dalka gudihiisa, waxaana xusay in xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi mug weyn. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga Mohamed Yilmaz, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa shaaciyay liiska murashaxiinta aqalka sare. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo saaray liiska shan ka mid ah murashaxiinta aqalka sare ee laga soo dooranayo maamulkaasi iyo sida ay u tartami doonaan. Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu dooranayaa 10 xildhibaan oo aqalka sare ah, waxaana shanta kursi ee murashaxiintooda la shaaciyey iyo siday isugu aadeen ay kala yihiin: 1, Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan. 2, Doctor Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Maxamed Nuur. 3, Zamzam Ibraahim Cali iyo Shariif Xaaji Cusmaan Ibraahim. 4, Maxamuud Maxamed Cabdinuur iyo Nuur Baabul Cadow. 5, Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwalka doorashada, waxayna sheegay in doorashada shanta kursi ee la shaaciyey ay dhici doonto 2da bishan Agost. Diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka ee murashaxiinta aqalka sare ayaa loo qoondeeyey maalinta Axadda ee 1da bishan Agoosto oo maanta ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqon doona midkii labaad ee qabta doorashada aqalka sare kadib maamulka Jubbaland oo qabtay Khamiistii lasoo dhaafay. Dhanka kale, laba ka mid ah senatarada mucaaradka ayaa kuraastoodii waayey kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo saaray liiska shan ka mid ah murashaxiinta aqalka sare ayaa bilaabay fulinta qorshaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Lafta Gareen oo awood u leh soo gudbinta liiska murashaxiinta aqalka sare ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed ayaa liiska ka reebay laba ka mid ah senatarada ugu caansan aqalka sare oo kala ah Eliyaas Cali Xasan iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Eliyaas Cali Xasan ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, waana xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa xubin sare ka ah xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xulashada wararka ayaa fahamsan in go'aanka Eliyaas iyo Xuseen looga reebay liiska murashaxiinta aqalka sare uu ka yimid madaxtooyada Soomaaliya oo ay ka go'an tahay in xildhibaano daacad u ah ay kasoo baxaan Koonfur Galbeed. Kursiga Eliyaas ayaa waxaa loo sharaxay inay ku tartamaan laba gabdhood oo kala ah Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan, halka kursiga Xuseen Sheekh Maxamuud loo sharaxay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan. Lafta Gareen ma bilaabin arrintan, waxaana kaga horreeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo liiska ka reebay laba xildhibaan oo hadda ka tirsan aqalka sare, kuwaasi oo ku aragti ah madaxweyne Farmaajo. Senator Axmed Xaashi Maxamuud iyo Senator Faadumo Xasan Aadan oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ayaa waayay kuraastooda kadib markii laga saaray liiskii uu soo gudbiyey Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Kursiguu 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Axmed Xaashi Maxamuud ayaa waxaa ku guuleystay Ilyaas Bedel Gaboose oo ka adkaaday Maxamed Axmed Sayid iyo Sharmaarke Maxamed Cabdi oo la tartamay. Sidoo kale waxaa kursigeeda lumisay Faadumo Xasan Aadam, waxaana kursigaasi ku guuleystay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan oo ka adkaaday Xaliimo Jaamac Maxamed. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ee aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon ila jaanqaadkiina wacan ood ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.